Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga mulkiilihii telefishinka Astaan, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo uu tilmaamay in muddo 7 cisha uu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa. Waxaana xukuumadda ugu baaqay sida ugu dhaqsaha badan le loo soo daayo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Bishan u dambeysay waxaanu ku jirnaa dacwado aada u adag oo ah in hay-ado warbaahineed la xidhay. Dacwadoodii garsoorka iyo maxkamadaha aan u gudbinay si cadaalad ay u helaan hay-adaha warbaahintu. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh go'aan uu uga soo bixi doono dacwadahaasi. Sidoo kale waxaanu runtii maanta aada ugu adkaynaynaa xukuumadda Somaliland inay xorriyaddiisa u soo celiso mulkiilaha telefishinka Astaan oo muddo 7 cisho ah xukuumadda ugu xidhan Hargeysa, sabab alyaale sababu u xidhan yahayna aanaan garanaynin. Dadaal kasta waan u marnay, waddo kasta waa u guuraynay sidii aan u heli lahayn jawaab rasmiya oo ku saabsan sababta loo xidhay mulkiilaha Astaan TV. Waxaanu arkaynaa ilaa hadda xukuumaddu inay ka cagajiyeyso oo aanay garowsanaynin xaqa uu mulkiilahaas ama hay-addaa warbaahineed u leedahay in ay hesho nidaam cad oo lagu xidho, inay hesho ama uu helo qof kasta oo la xidhay xaqa uu dastuurku siinayo ah inuu helo looyaradiisii iyo inuu ehelkiisii helo. Somaliland waxay mar walba ka galgalataa marka eeda laga soo jeedinayo waxyaabaha ficilaadka ah ee ay ku kacayso. Runtii indhaha lagama qarsan karayo qof Somaliland maanta jooga oo xuduudda Somaliland ku jira in sifo sharci darraa lagu xidho. Waxaan aan uga aamusay sida dadka reer Somaliland marka meelo kale lagu dhibaateeyo aan looga aamusin baa qof Somaliland jooga, ama hanti ha ku lahaado ama ha ahaado qof kaloo ajaaniba, in nidaamka sharciga ah nidaam ka baxsan loo maro mar walba waa ka soo horjeednaa waanu cambaareenna. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa runtii inay ninkaa mulkiilaha ah, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xorriyaddiisa u soo celiso.
Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu ka dayriyey kuliyaddii saxaafadda ka furnayd jaamacadda magaalada Hargeysa oo uu tilmaamay in ay sababo dunuufo darteed ay u xidhmayso jaamacaddaasi, isagoo sidoo kalena baaqiya u diray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo sidoo kale suxufiyiinta ka howlgala dalka.
Ururka Solja 4tii sane u dambeeyey wuxuu jaamacadda Hargeysa ka yagleelay kuliyad saxaafadeed, annagoo jeclay inaanu gobollada kalena gaadhsiino runtii, laakiin duruuftu noo saamixi weydey. Baa waxaa muuqata oo cad in maanta nasiib darrooyinka aanu arkayna ee soo muuqda ay ka mid tahay in labadii kilaas ee jaamacadda Hargeysa ee muddada iminka sanadka ay ardaydu wax ku baranaysay in ay ficilaad ka imanaya mas-uuliyiinta xukuumadda qaarkood, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, uu maanta labadaa kilaas ama fakalka journalismkii qarka u saaray inuu xidhno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda, waxaan ugu baaqaynaa runtii dhaqaalihii qarankan ugu talagalay in lagu mariyo warbaahinta oo saxafiyiinta maalin walba lagaga cabanaya inaanay aqoon lahayn jaamacadda fiida aanu kaga bixinaynay, inuu wasiirka wasaaradda warfaafintu si badheedh ah toddobaadkan u hor istaagay. Ururku isagoo dastuurka dalka iyo sharciga dhowraya, waxa aanu u marnay runtii hay-adaha ay khusayso, golaha wakiiladaanu cabasho iyo dacwad uga gudbinay tallaabooyinka iyo facaayilka wasiirkii ahayd inuu horu mariyo isagu saxafiyiinta. Fakalkii journalismka ahaa ee safaaradda Ingiriisku seeskiisii naga taakulaysay markii qarankani ajiibi waayey, in maantana ay u xidho hagardaamo mas-uuliyiin qarankani ay ku wadaan kuliyaddaasi iyo horumarkii saxafiyiinta Somaliland. Waxaan ugu baaqaya dhammaan saxafiyiinta Somaliland, haddii ay dhacdo arrintaasi, in ay guntiga dheeska iskaga dhigaan oo ay u kacaan, hadday noqoto kuwii hore waaweynaa, hadday noqoto kuwa qurbaha jooga iyo hadday kuwa dalka jooga noqotaba, sidii fakalkaasi loo samata bixin lahaa. Haddii ay xukuumaddu dariiqaasi ay isku raacdo, annagoo ku kalsoon oo ku niyadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqa aan u dirayna iyo wasiirka maaliyaddaba, dhaqaalaha ummaddan laga ururiyo ee saxafiyiintu kow ka yihiin ee cashuur bixiyayaasha ah ee hay-adaha warbaahinta la xidhaya cashuurta laga qaado, in maanta ay ka waayaan saxafiyiinta Somaliland dhaqaalihii ay wax ku baranayeen.
Guddoomiyaha ayaa hadalkani ka jeediyey tababar 4 cisho uga socday Suxufiyiin ka kala socda gobollada dalka Somaliland oo maanta lagu soo gabagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.